Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 15-ka bisha Abriil sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn wararka waxaa ka mid ah madaalihii hobolada Waaberi, fanaankii weynaa ee taariikhda badan ka sameeyey Soomaaliya, Cumar Shooli, oo ku geeriyooda magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo ka farxisay ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed kadib markii ay ku dhawaaqday canshuur dhaaf maanta dhaqangelaya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay qalab la sheegay inuu qaatay madaxweyne Farmaajo iyo wariye Muqdisho ugu xiran shaacinta xogta qarsoon ee qalabkaasi madaxtooyada la geeyey. Somalilandna waxay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo ku eedeysay in faragelin ay ku hayso arrimaheeda u gaarka ah. Hogaamiyihii Daacish ee koonfurta Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqday inay hakisay gaadiidka kaga imaanaya magaalada Muqdisho. Itoobiya oo shaaca ka qaaday inay dishay dagaalyahano badan oo ka tirsan argagixisada Shabaab. Dalal ay Soomaaliya ku jirto oo looga cabsi qabo cudur ka duwan coronavirus. Iyo xaaladda coronavirus ee Jabuuti oo kasii dartay iyo dowladda oo war ka soo saartay kiisaskii ugu dambeeyey ee laga diiwaangeliyey dalkaasi. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Fadlan muuqaalka 1000 like iyo ka badan gaarsiiya, share garee oo la wadaag saaxiibada. Qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada siyaasadeed ee ku aadan qodobada warkan kusoo gudbinay. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Cumar Cabdulle Cumar Shooli, oo loo yaqaanay madaalihii hobolada Waaberi. Geerida Cumar Shooli xaqiijiyey xubno ka tirsan hobolada Waaberi iyo golaha abwaanada Soomaaliyeed. Cumar Shooli ayaa ka tirsanaa kooxda fanaaniinta qaranka ee hobolada Waaberi, waxaana maalmihii lasoo dhaafay fanaanku uu ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Marxuumka ayaa ku geeriyooday isbitaalka Yeldameeri ee magaalada Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay lagu dabiibayey. Ehelada Allah u naxariistay Cumar Shooli oo maalmo ka hor warbaahinta la hadlay ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay dayacday fanaankan oo ka tirsanaa kooxda fanaaniinta qaranka ee hobolada Waaberi. Allah u naxariisto Cumar Shooli. Dowladda Soomaaliyana waxay ku dhawaaqday canshuur dhaaf maanta dhaqangalaya. War ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in canshuur dhaaf loo sameeyey qaar ka mid ah cunnada qutul daruuriga ee dalka soo gasha, taas oo lagu sheegay in loogu hortegayo koror ku yimaada qiimaha maciishada. Tallaabadan ayay sheegtay dowladdu inay kaga gol leedahay in saameyn aysan ku yeelan maciishada dalka tallaabooyinka looga hortegayo faafidda coronavirus. Raashinka canshuur dhaafka loo sameeyey waxaa ka mid a bariiska iyo timirta oo ay sheegtay xukuumaddu in loo sameeyey canshuur dhaaf dhan 100%, halka burka iyo saliidda loo sameeyey canshuur dhaaf gaaraya 50%. Canshuur dhaafka waxaa la sheegay inuu dhaqangelayo 15-ka Abriil oo maanta ku beegan. Sidoo kale wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya waxay shaacisay in ay dhiirigelinayso sare uqaadidda wax soo saarka gudaha dalka si dalku uu gaaro isku filnaansho iyo kobac dhaqaale oo waara. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in isu socod la'aanta ay xayirtay dhaqdhaqaaqii ganacsi ee dalka, dhibaato xooglana ay u geysanayso dhaqaalaha waddanka, maadaama uu hoos u dhacay dhaqaalihii kasoo xaroon jiray furdooyinka iyo canshuuraha beriga. Ugu dambeyntii wasiir Beyle waxa uu bogaadiyey dadaallo uu sheegay in madaxda sare ee dalka ay ku raadinayso dhaqaale looga soo kabto hoos u dhaca dhaqaale ee kusoo fool leh Soomaaliya, kaas oo uu sheegay inuu sababi karo xanuunka caalamka wada saameeyey ee COVID-19. Dhinaca kalena, war goordhowna soo gaaray waxa uu sheegayaa in dagaal uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu ka dhashay qaadka sida qarsoodiga ah kusoo gala magaalada Muqdisho, waxaanuu ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dagaalka ayaa u dhexeeyey ciidamo ka tirsan maamulka degmada Kaaraan iyo ciidamo kale, iyadoo dagaalka xooggiisa uu ka dhacay wadada Mariino oo ka tirsan degmada Kaaraan, una dhow hoyga Senator Muuse Suudi Yalaxow. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada maamulka degmada ay weerareen ciidamo ka tirsan dowladda oo qaybsanayay qaad si qarsoodi ah magaalada kusoo galay. Rasaas xoogan oo isweydaarsadeen labada dhinac ayaa laga maqlay degmada Kaaraan iyo degmooyinka deriskale ah sida Shibis, Yaaqshiid iyo Cabdilcasiis. Weli lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalka, maadaama dhinacyada dagaalamay iyo maamulka degmada Kaaraan aysan wax wara soo saareen.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadleen qalab la sheegay in uu qaatay madaxweyne Farmaajo iyo xariga Gurbiye. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen qalab la sheegay inuu madaxweyne Farmaajo qaatay iyo xariga wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ka tirsan warbaahinta Goobjoog.
Wariye Gurbiye ayaa la xiray saacadii aanu kasoo gudubnay, mana cadda ilaa iyo hadda sababta xarigiisa ka dambeysa. Hase yeeshee waxa uu bartiisa Facebooka kusoo qoray in madaxweyne Farmaajo uu qaatay mashiinka neefta siiya sambabada marka shaqada ay joojiyaan loogu deeqay cisbitaalka Martiini. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo arrinkan ka hadlaya ayaa yidhi: "Madaxtooyada kuma ogeen in ay tahay meel bukaanada la seexiyo. Haddii aan ummadda xogta jirta oo kale laga qarinaynin, fal ciqaabeed kama ratib maayo haddii la sheego qalabka neefsiinta ah oo madaxweyne Farmaajo nafjecleesi uga qaatay cisbitaalka Martiini oo dadku ay u la'aanayaan qalabkaas la'aantiisa." Fiqi oo u muuqday in uu si gaara usii xaqiijinayo eedeymaha ka dhanka ah madaxweynaha ayaa yidhi: "Eed kasta oo Martiini joogta ayaa kuu sheegaysa in qalabkaasi xafiiska madaxweynuhu oo halkaasi ka qaatay loona haystay in la soo celi doono, laakiin ay caddaatay in aana la soo celinaynin kadib markii nin mas-uul ahi uu ugu dhintay halkaasi qalabkaasi la'aantiisa. Waxaa nasiib daro weyn ah in aanu madaxweynuhu ka damqanaynin muwaadiniintiisa u dhimanaya baahi ee u qabaan qalabkaasi agtiisa yaala, laakiin uu ka damqayo warka xaqiiqda ah uu qoray wariyaha. Fadlan xuriyadiisa dib ugu soo celiya wariyaha, waad ka gardarantihiina, isna ha la soo fasaxo qalabkaasi, baahi uma qabtiine," ayuu yidhi xildhibaan Fiqi. Dhanka kale, xildhibaan Mahad Salaad ayaa isaguna waxa uu yidhi: "Wariye Cabdicasiis xuriyadiisa si deg deg ah ha loogu soo celiyo, madaxweyne Farmaajo mashiinka ha soo celiyo." Mahad Salaad ayaana intaasi ku daray in amarka lagu xiray wariyaha ay bixisay madaxtooyada Soomaaliya kadib markii wariye Cabdicasiis qoray in madaxweyne Farmaajo uu qaatay mashiin loogu deeqay dadka qaba cudurka COVID-19 ee ku karantiilan cisbitaalka Martiini. Mahad Salaad ayaa intaasi waxa uu ku daray: "Waxaa tagay cisbitaalka Martiini mas-uuliyiin ka socotay madaxtooyada Soomaaliya, waxa ayna gebi ahaan iskugu yeereen shaqaalaha cisbitaalkaasi, waxaana la weydiiyey su-aala la xiriira cidda sheegtay mashiinkan in cisbitaalka laga qaaday, islamarkaasna ay qaadatay madaxtooyada. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha amniga iyo madaxweynaha Soomaaliya in Cabdicasiis xoriyadiisa si deg dega loogu soo celiyo, aanan lagu xadgudbin xoriyadiisa hadalka iyo xuquuqda wariyaasha Soomaaliyeed oo ku shaqeeya duruufo aad u adag. Sidoo kalena waxaan kula talinaynaa madaxweynaha, haddii uusan rabin in wax laga sheego, in uu si degdega ku soo celiyo mashiinka laga qaaday cisbitaalka Martiini ee madaxtooyada la geeyay," ayuu yidhi, "sababtoo ah baahida cabsida madaxtooyada ka jirta mid ka daran oo weliba dhab ah ayaa ka jirta cisbitaalada Muqdisho, waana sababta dadka mas-uuliyiinta ah ugu geeriyoodeen cisbitaalka Martiini baahida loo qabo mashiinkaasi daraaddeed," ayuu yidhi ugu dambeyn xildhibaan Mahad Salaad. Geesta kalena, Somaliland ayaa waxa ay Soomaaliya ku eedeysay in ay faragelin ku hayso arrimaheeda u gaarka ah. Somaliland ayaa ku eedeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay faragelin ku hayso arrimaheeda gudaha, gaar ahaan xaaladda cudurka COVID-19. Somaliland ayaa si gaara u soo qaadatay, sida ay sheegeen, markii wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ee dadkii laga helay coronavirus ee Somaliland ku dartay dadka laga helay COVID-19 guud ahaan Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo 35 kiis oo cusub COVID-19 ah ay warisay saacadii aanu kasoo gudubnay ee shalay ayaa waxa ay qayb ka ahaa saddex kiis oo laga xaqiijiyey magaalooyinka Somaliland. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali ayaana waxa uu sheegay in xadgudub dowladda federaalka ku hayso arrimaha gudaha Somaliland uu yahay mid aan la aqbali karin. "Somaliland waa dal madax bannaan oo caalamka oo dhanna ka warqabaan, mana jirto cid aan madax banaanideena u daba fadhiisanayna," ayuu yiri wasiirkan oo dowladda federaalka ugu baaqay in ay faraha kala baxdo arrimaha u gaarka ah Somaliland. Hogaamiyihii Daacish ee koonfurta Soomaaliyana gacanta ayaa lagu dhigay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay madaxii kooxda Daacish ee koonfurta Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen warar loo kalsoonaan karo oo laga helay hay-adaha amniga. Cabdiqani oo magacyo kala duwan looga dhex yaqaano kooxdaasi ayaa la tilmaamay in lagu soo qabtay howlgal ay ciidamadu ka fuliyeen degmada Holwadaag taariikhdu markii ay ahayd 12-ka Abriil 2020-ka. Howlgalkaasi oo sababa iska horimaad waxaa lagu dhaawacay mid ka mid ah dableedii la socotay, waxaana hay-adaha nabadgelyada la sheegay in ay hayeen macluumaadka Cabdiqani iyo xubnihii wehelinayay. Waxa ay damacsanaayeen in falidi ku ah ammaanka ay ka fuliyaan caasimadda, waxaana ka hortegay ciidamada, ayuu yiri sarkaal ka tirsan sirdoonka Soomaaliya oo magaciisa ka gaabsaday. Kooxdaasi ISIS ayaa waxa ay ku dhuumaaleystaan buuraleyda Goolis ee Puntland, balse sanadihii ugu dambeeyey waxa ay qorsheynaysay in ay fadhiisimo iyo dagaalamayaal ku yeelato Muqdisho si ay u ballaariso howlgalkeeda. Sirdoonka Soomaaliya ayaana horey usoo qabtay xubno ka tirsan maleeshiyaadkaasi uu hogaamiyo Cabduqaadir Muumin oo kasoo goostay xoogaga gacansaarka lale Alqaacida ee Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana ku xoogan koonfurta Soomaaliya. Amiirkooda waa Axmed Diiriye Abuu Cubeyda, kaas oo cod uu soo duubay sanadkii hore xilli ay jireen warar isa soo taraya oo sheegay in uu caafimaadkiisa aada u liito.
Kismaayona waxaa laga helay kiisaskii ugu horeeyay ee cudurka coronavirus ah. Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in kiisaskii ugu horeeyay cudurka coronavirus ah laga helay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulkaasi. Guddiga ka hortaga cudurka coronavirus ee Jubbaland ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen Kismaayo waxa ay ku sheegeen in laba qof oo reer Kismaayo laga helay cudurkan. Labadan qof ayaa baaritaankooda loo diray magaalada Muqdisho oo lagu soo xaqiijiyey, sida ay guddigu sheegeen. Guddigan ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen inay jiraan 20 kiis oo kale oo baaritaankooda loo diray magaalada Muqdisho, kuwaas oo la filayo in natiijadooda dhowaan la shaaciyo. Waxaa intaasi dheer boqolaal kiis oo la tuunsan yahay oo ka jira magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan Jubbaland, balse aan la xaqiijin, sida guddigu ay sheegeen. Laba qof oo laga helay COVID-19 ayaa waxaa hadda lagu karantiilay xarun ay Jubbaland ugu talagashay oo ku yaala Kismaayo. Kismaayo ayaana noqonaysa magaaladii toddobaad ee dalka Soomaaliya oo cudurkan laga helay kadib Muqdisho, Jowhar, Hargeysa, Burco, Berbera iyo Boorama. Dowladda Soomaaliya ayaana waxa ay shaacisay in kiisaska guud ee dalka ay gaareen 60 qof. Wasaaradda caafimaadka ayaana waxaa la filayaa in warbixinteeda soo socota ay kusoo darto kiisaska laga soo wariyey Kismaayo iyo kuwa kale ee wasaaradaasu diiwaangelisay. Waxaana xusid mudan in bandow lagu soo rogay magaalada Kismaayo xilliga habeenkii ah, taas oo Jubbaland sheegtay in uu yahay qorshe looga hortegayo faafitaanka cudurka coronavirus.